KNN.
Waa maalin Arbacaha, taariikhduna waa 7da bisha Diseembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 341aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 24 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2006dii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isku raacay qaraar uu Maraykanka usoo gudbiyey, kaas uu ku dalbanayay in dalka Soomaaliya loo soo diro ciidamo nabad ilaalin ah oo difaaca dowladii xilligaasi ee kumeel gaarka ahayd. Maanta oo kale sanadkii 2007dii waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xasan Gane oo ku magac dheeraa Firimbi. Maanta oo kale sanadkii 2017kii, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay Shamis Abuukar Ismaaciil oo loo yaqaanay Guduudo Carwo, oo ahayd gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo fanaan noqota ama haysta. Maanta oo kale sanadii 1917kii dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa dowladii xilligaasi ee Austria Hungary. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1941kii dowladda Jabaan ayaa ku biirtay dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanadii 1971kii dowladda Liibiya ayaa qaramaysay shirkadihii shidaalka ee Ingiriiska ku lahaa dalkaasi. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1988dii dhulgariir ku dhuftay dalka Armeniya ayaa waxaa ku geeriyooday 100,000 oo ruux. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 1998dii Qaramadii Midoobay ayaa ciidamadii ka joogay dalka Angola kala baxday. Guud ahaana waa egeyntaa xubintii maanta oo kale.